Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa mar kale Ismaaciilis Program. Kusoo dhowow koorso magaceedu uu yahay video editing. Sida caadiga ah, shaqooyinka dunidan sanadada soo socdo waxaa loo badinayaa inay yaraa doonaan, sababto ah waxaa loo baahan doonaa oo keliya qof kastow maxaa taqaanaa. Haddaba waxaan rabaa inaan bilaabo mid ka mid a xirfadaha ugu qaalisan ee dunida la barto, ahna xirfadda muuqaal sameynta, weliba adiga ku baran doono muddo kooban oo gaaraysa ilaa iyo 2 bilood. Waxaana ku baran doontaa koorsadani softwareda ugu caansan ee dunida laga isticmaalo, adoo sameyn doona muuqaal kasta ee dunida yaala, nuucuu rab ha ahaado, ama filin ha ahaado ama muuqaal caadi ha ahaado. Koorsadeena intay socoto waxyaalaha aad ku baran doonto waxaa ka mid ah: qeybta koowaad, sidee qoraal looga dhigaa muuqaal ayaad ku baran doontaa intay koorsadu socoto. Sidoo kale qeybta koowaad waxaa sidoo kale ku baran doontaa, ama sectionkeena koowaad, sidee sawiro muuqaal looga dhigaa. Tusaalo kale, sawirada saaxiibadaada oo kale ama sawirada saaxiibka arooskiisa oo kale ayaa waxaa ka dhigi doontaa muuqaal, sida hadda ujeeda oo kale, weliba inagoo isticmaali doona softwareda casriga ah ay ka mid yahay softwareka loo yaqaano ProShow, oo runtii aad iyo aad waxyaalahaas loogu adeegsado. Sidoo kale sectionkeena labaad ee koorsada waxyaalaha aad ku baran doontana waxaa ka mid ah sida muuqaalada loo jarjaro, sida muuqaalada codka looga bedelo, sida muuqaalada codka loo saaro. Sidoo kale sectionkeena labaad ama qeybteena labaad ee koorsada waxaad ku baran doontaa sida muuqaal muuqaal loo dul saaro iyo sidoo kale sida muuqaal codka looga bedelo oo muuqaal kale loo saaro. Guud ahaanba softwareda aan qeybta labaad adeegsan doono waxay noqon doonaan softwareka magaciisa loo yaqaano Premiere Pro iyo softwareka magaciisa loo yaqaano Power Director, oo runtii leh templates aada u qurux badan oo aan u isticmaali doono waxyaalo fara badan oo aada u fara badan, iyo sidoo kale softwareka loo yaqaano asna Filmora 9 oo ah versionka ugu dambeeyay ee soo baxay 2021-ka. Qaybta saddexaad ee koorsada sidoo kale waxaad ku baran doontaa kala gareynta muuqaalada, ama waxaa loo yaqaano color grading, adigoo baran doona qaabka muuqaalka loo kala reeyo iyo sidoo kale adigoo baran doona qaabka colorka muuqaalka loo saxo. Waxyaalaha aan ku baran doona qaybtaas waxaa ka mid ah color correction oo aan ka qaadan doono qeybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano color balance oo ay ka mid yihiin HLS. Dhammaan cabiradaas oo kala duwan ayaad ku baran doontaa intay koorsadu socoto. Sectionka afraad ee koorsada waxyaalaha aad ku baran doonto waxaa ka mid ah sida muuqaal backgroundka looga bedelo, iyo sidoo kale waxaad baran doontaa in adigoo jooga Soomaaliya ama goobo kale aad geyso ama muuqaalkaaga aad ka dhigto adigoo jooga Denmark iyo waddamada caanka ah. Sidoo kale sectionkaas ahna sectionka afraad ee koorsadeena waxyaalaha ku baran doonta waxaa ka mid ah nidaamka ay u shaqeeyaan TV-yada, adigoo baran doona istuudiyaasha nidaamka loo dhiso iyo sidoo kale qaabka ay u shaqeeyaan TV-yada iyo sidoo kale qaabka backgroundka TV-yada loo sameeyo. Intaas ayaad ku baran doontaa. Qaybta ugu dambeysa ahna sectionka ugu dambeeya ee koorsada waxaad ku baran doontaa nidaamka sameynta filimaanta. Sida aad ku aragteen, waxaad aragtaan atoorayaal xabado isku ridaya, israsaaseynaya iyo waxyaalo kale oo aad u fara badan. Dhammaantood qaybta dambe ee koorsada aad ku baran doontaa. Ugu dambeynna qofkii baranaya koorsadaas waxa uu heli doonaa tababar socon doona 2 maalin oo kooban, taas oo la xiriirta isticmaalka kaamirada, inagoo soo qaadan doono labada kaamira ee ugu caansan ay leeyihiin Canon iyo sidoo kale Sony. Labadaas ayaan ku baraatikeyn doonaa kuna soo gabagabay doonaa koorsadeenna. Haddaba waxyaalahaasi tirada badan iyo kuwo kaloo aad u fara badan ayaad ku baran doontaa koorsadu intay socoto, hadduu Rab weyneedmo. Koorsada ardada waxaan u diri doonaa shaqooyin loogu talagalay inay soo sameeyaan. Qof kastoo koorsada baranayan wuxuu heli doonaa softwareka uu wax ku edit gareynayo, uu ku sameynayo. Haddaba adiga muuqaalkan daawanaya waad ka qayb qaadan kartaa, waana baran kartaa xirfadan. Ogowna muhiim ayay ku tahay, waana xirfad aad sheegan karto berito oo aad dhihi karto aniga xirfadaas ayaan aqaanaa. Ugu dambeyn qofkii koorsada dhammaysta wuxuu heli doonaa shahaado aqoonsi ah oo caddeynaysa xirfadda uu bartay. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, adiga iyo dadka kula mid ahba way ka qayb qaadan karaan koorsadan. Keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad leedahay laptop. Xitaa haddii aadan laptop lahayn, waxaad kasoo qaadan kartaa saaxiibkaaga. Taas ayaa muhiim oo keliya. Haddaba si aad koorsada iskaga diiwaan geliso ama uga mid noqoto asxaabta ka faa'iidaysanaysa, keliya nambarka qaybtan shaashadda kaaga muuqda WhatsAppka fariin igaga soo dir oo idheh waxaan u baahnaa koorsadaas. Wixii faahfaahin ah oo koorsada ku saabsan halkaas ayaan kaa sii doonaa. Ciwaanada aan kuusoo tiriyo oo faahfaahsan ayaan ku baran doontaa. Ogow koorsada aan kuusoo sheegay. Fadlan Way ku soo gaartay koorsadan, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibadaada la wadaagto adiga oo share garaynaya ama la wadaagaya. Waan isleeyahay runtii koorsadani waxay noqon kartaa xirfad ka mid ah xirfadaha aad sheegan doonto. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo bilan ah 5ta Agoosto iyo koorsada oo bilaabata. Weli waa ay furan tahay qorista. Nambarkan oo keliya igala soo xiriir dhanka WhatsApp-ka. Waxaan kuu rajeynayaa guul wacan.